Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa TV-ga CNA, kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadka asbuuci hal mar aad ka daawataan TV-ga CNA xarunta ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa alaabay la socodsiisaha anigoo Cana Cabdiraxmaan Yuusuf, aan halkan kusoo wareysana dhaqaatiir Soomaaliyeed sida in kaga xaqabtiraan baahida caafimaad. Maanta barnaamijkeena waxaa igala qayb qaadan doonaa Dhakhtar Maxamed Al Amiin oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay cudurrada guud, aalaana igala qayb qaata barnaamijka caafimaadka, kana howlgala isbitaalka Al Amiin ee ku yaala magaalada Nairobi, xaafadda Isli. Doctor, soo dhawo.
Anag waa dhownahay.
Kuma soo dhaweynaya, in badan baa ka qayb qaadatay barnaamijka. Isla aan bilowno.
Waana ku mahadsantahay soo dhaweynta ay u soo dhaweynaysa idaacadda CNA iyo barnaamijka caafimaadka.
Aad baan kaaga mahad celinaya adigana sida wanaagsan oo aalaaba aad noogala qayb qaadatay, bulshadana aad ugu faa'iidaysid. Ashar Allah kaasi ayaan leenahay. Daawadayaal, barnaamijka caafimaadka telefoonka shaashadda idinkaga muuqda ayaa kasoo wici kartaan oo dhakhtarka su-aala aad ka weydiin kartaan. Waxaana uga hadlaynaa maanta xanuunka gooryaanka waxa uu yahay gebi ahaantiisa. Dhakhtarka ayaa maanta halkan inooga faa'iideyn doona, anagoo aad ugu mahad celinayna dhakhtarka, idinkana idinkaga mahad celinayna waqtigiina qaaliga ah oo aad nagu daawanaysaan. Dhakhtar, haddii aan si toos u guda galno, basharaxaad naga sii gooryaanka oo Soomaalida aan ogahama in badan inay ka qabaan si kale u aamino qofka caato waayo gooryaan buu qabaa, iyo bal maanta shakigaasaan rabnaa, dad badan oo si kale u aaminsan, bal wuxuu yahay gebi ahaan horta hadaa noo sharax.
Okay, Canabay, gooryaan dhowr nooc u kala baxaa. Markii la gooryaan leeyahay, Soomaalidu waxay iska ogyihiin halkan xaba iyo markii ay dhahaan gaardi ay ugu kacsan iyo ambeeba ay ugu kacsan iyo halhal ay u kasayin, laakiin markii oo gooryaan total ahaan lasoo qabtay waa badan yihiin.
Aad u weyn.
Waxayna ku xiran tahay adduunka meeshaa ka joogtid. Gooryaanka markii lasoo qiyaasa, meel uu adduunka uu ka maqan yahay ma laha. Afrika wala America wala Australia wala wadamada Carabta mise Asia mise Yurubta, meel kasta gooryaanka uu jooga. Haba jooga waddan kasta mise xaafad kasta mise dowlad kasta gooryaan qaas ay ah dhiba. Marka gooryaanka total ahaan markii laisku qabta, kulliyaa gooryaan laisku dhaha, laakiin markay kala baxaan, midka oo Afrikada dhexeed dadka ku dhibaayo iyo midka Afrikada galbeed ku dhibaayo isku mid ma aha.
Aad u weyn.
Marka kulli gooryaana laisku dhahaa, laakiin waa kala baxaan. Marka Soomaalida waxay iska dhahaan caato badanaha oo gooryaan muu
Cuntuu cunaa qofkan, wuxuu lacag inaan gooryaan u qabaa.
Waa iska dhahaan. Haddaa fiirsin, hal nooc oo gooryaan ah aa arrintaas keena. Marka waxaa laga yaaba bulshada inay halkaas gooryaan oo kale ay ka saayiin oo caatanimo qofkii ku arkaan waxay ku sababayaan inuu gooryaankaas uu qabo.
Oo wuuba jiraaba gooryaan qofka caato u keena?
Ha, waa jira.
Waxaa filayaan gadaal aad nooga sharaxi doontid. Bal goortii la ogaaday, bal hadda xoogaa taariikhdiisa aad noo bidhaamisid.
Okay, markii oo gooryaanka taariikhtii laga bilaabay oo ogaashadiisa, dowlad kasta maray ogaatay. Wadamada Afrikada galbeed, Afrikada dhexe oo Central Africa oo la dhaha, nooc oo gooryaan oo loa la dhaha waxay ogaadeen 1940kii ugu horreeyay. Afrikada oo hoose oo South Africa iyo Zimbabwe iyo Malawi markii laisku dardaro, nooc gooryaan ayaka laga helaa jirta oo 1760kii la ogaaday. Afrikadan oo East Africa marka la yihahdo, noocyaal gooryaan oo waxaa jira oo 1940kii la ogaaday. Maraykanka naftiisa gooryaan oo 1900kii la ogaadaa jirta. Marka waddankaas waxay ku xiran tahay cudurkii markay arkaan iyo baaritaan markay sameeyeen ee xilliga ay ogaadeen, laakiin gooryaanba waqtigaa la ogaaday waa kala yihiin.
Marka xilli gooniya oo la dhihi karo xilligaasaa la ogaaday ma jirto oo la isku wada
Taariikh ahaan saas lay u kala baxdaa oo kulli hal mar lama soo ogaan, midba maraa la ogaaday. Qofka marka calaamad lagu arka oo shirkadda WHO baaritaan iyo dhakhaatiir iyo waxay diraysaa nimanka research laha oo scientist waa soo baarayeen gooryaanka habka ku imaada iyo jirka meeshuu ka gala iyo saameynta jirka uu ku sameynayo iyo calaamadaha jirka ka muuqnaanaya. Marka saas intii sameynayeen, halkii gooryaanba la ogaanay taqriiban 20 sano u qaadanay intii la ogaado oo macal daawadiisa lasoo saaro. Marka ogaashadii kala duwanaata, maxaa bulsho kasta nooc gooryaan gooni ay qabaan. Marka maadaama nooc gooryaan gooni ay qabaan, inaa research iyo niman scientist oo qaasi loo soo diray ay ku qasabtay. Marka waqti dheer ay ku qaadatay inay ogaadaan. Marka midba mara mara la soo saaray.
Marka waxa sababa haddii aad Dr. Maxamed nooga faa'iidaysid gooryaanka?
Gooryaan total ahaan markii laisku dara oo kulligiis laisku soo qabta, wuxuu ka imaada wasaq oo dadka oo bulshada u liita oo meelaha wasaqda badan uu ku dhaca badi iyo dadka danyarta aa u badan. Laakiin haddaa fiiriso, nooc waxaa jira ku dhaca dadka hataa oo hantida iskale oo meelaha ugu fiican xaafadaha degan nooc ku dhaca jirta. Total ahaan laakiin markii la fiiriyey, wuxuu ka imaada wasaq.
Aad weyn.
Biyo wasaq meel aal, carro wasaq meel taal, qof inuu meel musqul aan gelin oo banaanka inuu ku saxaroodo, saxaradii qof ay kasoo baxdo oo qof kalkaas ku qaato. Dad waxaa jira kasoo qaadaya, ka imaanaya oo uu keenaya xoolaha, lacala qofka hilib uu cunay asagoo si fiican loo karini, gooryaankaas ku qaaday.
Marka waxay ku xiran tahay habba meesha qofku uu taagan yahay.
Doctorow, jirka bini'aadamka wuu qaybo badan yahay, wuu qaybo badan yahay. Gooryaanka meel gooni uu ka saameeya maa jirta mise meel walba jirka wuu ka saameyn karaa?
Gooryaanka meel kastoo jirka uu saameyn, wuxuu ku xiran yahay nooc uu yahay.
Aad weyn.
Nooc waxaa jirta oo meelo qaas ah sida indhaha camal saameynaya, shaashadda ka arki doontaa, oo indhaha bis u kaa geli. Markii la ogaado oo indhaha laga arka, ala fahma gooryaanka inuu indhaha bis u gala.
Aad weyn.
Marka wuxuu keenaa dadka wuxuu ka dhigaa inay ay ku dhacaan oo waxba arki waayaan oo aragtidu ka tira.
Aad weyn.
Nooc hadda shaashadda oo ka muuqtay waxaa la dhahaa loa loa, Mist river blindness.
Si ay dadku u fahmaan, Injineer Cabdixakiin waxaa ka codsanayna inuu shaashadda noo soo
Okay, midda hadda shaashadda fuusho, Canab, gooryaanka hadda shaashadda fuusho, isha hoosteeda haddaa fiirsid, waxaas oo jaalaha oo isha ka hooseeya waa nooc gooryaan. Waxaa la dhahaa river blindness, loa loa.
Baasta baasta laman maroojiyay bay tahay.
Baasta la marooj camal oo egyahay. Waa gooryaan bini aadanka meeshuu ka saameeya.
Aad weyn.
Marka meesha markuu ka saameeya, haddii oo daktar aa heli waysid oo kaa saar mise kaa daaweeye qofka, marka waxaa ku dhacay inuu waxba arki waayo noloshiisa. Dadka hadda oo indhala-aanta ay ku dhacda, shaygu oo labaad oo indhala-aanta keenaya waxaa ka mid ah gooryaanka oo trachoma asagaa ku xiga.
Aad weyn.
Midka hadda shaashada fuulo waxaa ka arkaysa qofku wuxuu kasoo baxayaa sanka. Hadda wiilka qaybta hoose sanka oo haddaa fiir sankiisa gooryaana kasoo socdo. Cunuga kale oo dhinac ka jirana gooryaan naftiisu xaariha oo intuu kumanaan Noqotay uu saxaroonaya.
Uu saxaroonaya.
Qaybta shaashada qaybta korena waxaa arkaysaa midka hadda meesha ka fuulo waa nooc oo uu saxaroodo oo sawir ahaan laga qaaday.
Aad weyn.
Marka waxay ku xiran tahay meesha uu kaa sameeyo. Haddii caloosha uu kaa sameeyo, hadduu sanka uu kaa sameeyo, hadduu kaa sameeyo lugta. Kan hadda midka hadda oo shaashada ka muuqdo, Dunta laga soo siibayo waa
Qof dun laga soo siibayo camal ay ogtahay. Waa gooryaanka. Wax la tulay aan u malaynaya.
Kan hadda magaca qaas uu leeyahay waxaa la guinea worm. Guinea worm. WHO waxay isku dayday guinea worm in hadda adduunka ka tirtirta.
Aad weyn.
Hadda heerka hadda waxay taagan tahay qofkii guinea worm hadda lagu helo oo noocan gooryaanka laga hela inaan qarashaad badan aan ku bixino si oo loo daaweeyo oo dadweynaha laga takhalusaa loogu talagalay. Marka gooryaanka saasay u kala baxaan.
Kuwo kale
Kuwa hadda shaashada ka muuqda waa dhowr nooc kale. Kan hadda u koreeya waa midka Soomaaliya uu ka sahan Giardia lamblia. Kan ku xigana waa midka Soomaaliya uu ka sahan amoeba. Kan kusii xiga waxaa la dhahaa ascariasis. Ascariasis waa nooc ascari lumbricoid lahaa. Waxaa ku xiga mid la hookworm. Midka kale oo ku xiga waa nematode oo waxaa la dhahaa river fluke. Marka saasay u kala yihiin, midba waa nooc, laakiin meeshuu kaa saameey iyo dowladda uu kaa saameynaya ku xiran tahay.
Marka noocyadaas aad soo kala sheegtay oo aad soo sharaxday, keeba ugu daran markuu dadka saameeyo oo aad u khatartiisu badanta?
Gooryaanka midka ugu daran waa midka bini'aadanka ka saameynaya sambabka iyo maskaxda. Gooryaan waxaa jirta maskaxda gala. Maskaxda markii uu gala, computer lagu saara, CT scan markii lagu saara, waxaa loo malaynaya inay buro maskaxda kaaga jirto.
Aad weyn.
Markii computerka lagu saara, waxaa leeyahay shay kuusan oo buro u egaa maskaxda kaaga jirta. Maskaxda markaan furno oo la fiiriyo wixii ku dhex jira, gooryaana ugu tagnaa. Noocaas marka uu khatartasan kaas waay, oo wuxuu keenaa inuu maskaxda kaa saameeyo, qofku waali camal uu ku rido mise kooma inuu geliyo oo ICU la geenaa. Nooc waxaa jirta caloosha gala oo xiidmaha oo raashinka gudbinaya uu block gareyn, uu xiraa. Markuu xira qofka, marka waxaa ku dhacay intestinal obstruction. Obstruction markuu ku dhaca, Xiidmaha dhan xirma.
Xiidmaha xirma.
Caloosha markii la furo oo daktarka uu furo uu qala, wuxuu tagaa gooryaan oo kumanaan kun oo xabo meesha uu ku dhegan, oo meel oo hadda oo qofku ka saxarooda iyo meel oo raashinka u maro ma laha. Marka inaan kuwaas laga soo bixiyo qasab. Marka gooryaan saasuu taxadir oo ugu dhib badan yahay. Marka waxay ku xiran tahay meesha qofku kaa sameeyo, hadduu maskaxda kaa sameeyo, hadduu indhaha kaa sameeyo iyo hadduu xiidmaha kaa sameeyo, meel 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 dhaan ma.
Marka iyaguna waa isku wada mid. Tiro kooban oo noocyo u kala baxo laleeyahay intaas iyo intaas uu yahay ma jiraan se?
Noocyaasha hadda oo ugu badan oo bulshada kulli ay ka saayiin, sidii hadda haddaan dhahno ambeebaha, ambeebaha gooryaanku ka mid yahay. Meelaha cuntooyinka wasaqta oo lacala maqaayad inaad tagtay, cunto wasaq markaa cuntid, maalinka ku xigta waa shubmi. Kaasaa marka ugu badan oo bulshada dhaqso ay ogaadaan. Nooc kale waxaa jirta la Giardia lamblia, asagana wasaqta oo cuntada, cunto wasaqe iyo biyo wasaqe iyo cabitaan wasaqe laga qaado. Kaas ambeebaha iyo Giardia lamblia muddo 3 maalin ilaa 5 maalin gudaheed ay soo baxeen calaamadkooda la arkaa.
Aad weyn.
Laakiin noocyaal waxaa jirta sidii hadda hookworm, nooca la hookworm, muddo waxaa laga yaabaa inuu 17 sano jirkaada ku jiro. Marka markuu kugu jiro, wuxuu gelaa meesha madhaceerka yaryar. Markuu gala, wixii raashin aa cunaysay uu dhuuqa. Adi marka raashin baa cunay, markaa raashinka cuntid asagaa dhuuqay.
Waa kii adeysa caatada keena.
Adiga marka Caatada kan caatada keena. Marka inta Soomaaliya uu ka sii caatada uu keena, waxaa la dhahaa hookworm.
Hadda Oh,
Hookworm. Hookworm marka asaga marka xiidmaha u gala, wuxuu sameynaa meesha madhaceerka ku duri.
Mindhicirka markuu duro qofka markuu
Doctor, halkaas wax yar nagu joogso dhankaas telefoonada haddii aan fursadda siino. Halo CNA. Halo CNA. Halo CNA. Waa tahay, daawadahaas waxaa moodaa aan aysan maqlin. Doctor, halkaa kasii wadatay.
Marka midka Soomaalida oo dhahaan caato badana waa kaas. Waxaa loo kasa marka hookworm. Midka hookworm marka wuxuu sameynaya xiidmaha oo mindhicirka caloosha uu cunaa. Markuu cuno wuxuu sameynaa boogboog ka dhigi qofka. Marka caloosha taabanaya wuxuu leeyahay caloosha danqani, kabacdi caadi markuu yar riixo iska ficinayo, laakiin raashinka uu cunayo gooryaanka qayb ka qaadanaya. Isa markuu qaato qofka marka waxaa iska arkay dhiiga ku yar oo anemia, maadaama gooryaankan halkii xaba 0.004 mils uu dhuuqa yoomi. Qofka marka dhiig la'aan ku dhici, wuu iska caato yahay, cunugii ma korayo. Koritaanka ilmaha inay koraan loogu talagalay ma korayo, caato uu iska yahay, wax raashin uu cuna qofkii ma korayo. Marka noocaasa ugu daran waxaa la dhahaa hookworm ciyaalka Kan Soomaalida toos u Caatinimada lagu kasaya asaga.
Waa kan Soomaalida aad u taqaano. Qof kastoo caatana kaasoo qaba. Qofkii cunto cunaya caatana ah kaasuu qaba ma la dhihi karaa?
Maya, bulsho waxaa jirta oo caadi ahaan buu Ilaahay caatinimo u dhali oo sidii canab camal iska eh, oo caato iska eh. Ma dhihi karno marka gooryaan iska ma.
Inaa gooryaan qaba laga yaabaa. Waata marka sidaas ku marka calaamadaha lagu garto ay ka wada siman yihiin gooryaanka, haddaa dhaktar noo dulmartid.
Okay, kuwa oo bulshada hadda Afrikada Bari u badan, Kenya iyo Soomaaliya iyo Ethiopia u badan, waxaa u badan nooca la dhahaa Ascaris lumbricoides, hookworm, labadaasaa u badan. Labadaas marka waxay sameeyaan, qofka waxaa ku dhaca calool xanuun, qofka caloosha xanuun, caloosha daberi, saxara waxaa wuxuu dhigaa oo shuban ah. Musqusha markuu gala waxaa umalaynaysaa inuu qarax ka dhacay oo waxaa dareemaysaa buuf, wuxuu soo daynaya saxaro oo qofkii oo banaanka taagan wuu dareema meesha, wuxuu leeyahay dagaal weyna ka socda. Waana asaga. Cuntadu kaa xiri oo lalabaa dareemaya oo inay yaqsutid oo waxaa rabta inaa matagtid, marka oo kugu daahana calool xanuun ku qabani. Marka shubankaas markuu kaa bata waxaa kugu dhaca inuu fuuqbax kugu dhaco, tatarna u tatay ku qasbi. Marka kaas labadaas marka waxaa u badan Giardia lambliaga iyo nooca la dhahaa
Marka calool xanuun le wax ugu badan uu leeyahay?
Shayga ugu badan uu leeyahay waa calool xanuun.
Maxaa soo raaca?
Waxaa soo raaca shuban, waxaa soo raaca matag, waxaa soo raaca lalabo oo qofka uu yaqsoona, waxaa soo raaca bloating oo caloosha inay dibirto, qofka caloosha iska dibiri. Marka markii uu kugu bato oo hadduu lacala too much u noqdo oo wax kaa daawa u haysa, wuxuu isku dayaa inuu marka meesha saxarada uu kasoo baxa, meesha saxarada ay kasoo baxaysa uu kasoo baxa. Mid kamid ah habeenkii wuxuu sameynaa, wuxuu soo baxaa meesha saxarada uu kasoo baxaa si uu ukumankii u dhalo, maadaama wuxuu u baahan yahay oxygen oo adduunka marka caloosha gudaha oxygen ma laha. Marka maadaama uu oxygen u baahan yahay, meesha futada kasoo baxay. Markuu kasoo baxa uu markaas uu soo baxay uu dhal rabaa. Marka qofka biniaadam markaas wuxuu sameynaa meesha saxaradu habeenkii dhan xoqi. Cunuga bedelka hurdi lahay oo mad uu saaxa lahay uu nasa lahay, habeenkii dhan futada gacanta kula jiraa oo uu xoqaa, uu xoqaa. Markuu xoqo marmar gooryaanka naftiisa soo tuuri. Markuu soo tuuro oo subax hadduu soo kaco, gooy uu ku jiifi mise surwaalkii uu haystay mise macaawista u watay, waxaa arki dhowr gooryaan xabo oo ku jirta.
Oo bahalladii oo soo baxaan.
Oo soo baxaan. Calaamada kaloo lagu garana waxaa weeye qofka musqushu tegi, waxaa soo dhacaaba gooryaanka iskiis soo xerag ahaan oo xarkiis baasta camal, badi baasta u egyahay, baasta oo la yara kariyo jilacsan oo camal u egi. Marka baastada soo bixi, cunugu wuu jiiroona, wuu jiiroona, markii dambe wuu soo bixi. Calaamada ugu weyn oo Soomaali bada ay ka saayayn waa daba cuncunka. Cunuga qofka marka asagoo iska socdo suuqa iska maraya, xoogaa dabada iska xoqanaya. Markuu dabada uu xoqanayan waa markuu gooryaanka uu dhal rabo oo dhalmo oo inuu ukun uu dhalo uu tirigalay, uu hawo soo raadsanaya sidoo meesha ugu dhalo. Kuwa waxaa arki oo gooryaanka wuxuu ka keenaya sanka, sanku kala soo baxa. Waxaa u badan kaasada nooca la Ascaris lumbricoides. Ascaris lumbricoides wuxuu sameynaa markuu uu caloosha u gala, wuxuu gela xeedada dhiigu raacay. Markuu xeedada dhiigu u raaca, wuxuu imaanaa meesha hawo mareenka, sababta oxygen badan u baahan yahay. Qaybtan kore oo hawada mareenka u imaana, markuu imaado wuxuu kugu ridaa qunfac, Loeffler syndrome aa lahaa, oo adiga qofka waxaa arki allergyna ma qabo, hargab ma qabo, neefna ma qabo, oo samboorna ma qabo, uuna qufacay. Markuu dhaa maadaama meesha xuni waa xoqa oo qufaca. Markuu meesha hadduu ku yaro bato, wuxuu soo raaca hawo mareenka, sanku kasoo daadan. Qofki markuu arkay oo wax oo baasta camal oo sanka soo jiid, haddaad soo jiidid, gooryaankaa soo baxay. Noocaas marka waxaa la Ascaris lumbricoides, waa nooca ugu dhibka badan. Marmar markuu dhiigga raacayo oo dhiigga ku dhex jira si u tagay, wuxuu gelaa xididaha wadnaha, markaasuu barar keeni qofku. Marka wadnihii xanuuna, wadnihii garaaca, mana nafisa. Marka noocyaasha dal oo Soomaali, dhulka Soomaalida u badan waa Ascaris lumbricoides iyo hookworm iyo Giardia lamblia iyo Amoeba. Afartaasaa ugu badan dhulka Soomaalida. Marka qaybta hadda ay leeyihiin qofka caatasana waa hookwormkaasa loo kasa.
Ugu badan. Waa tahay daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, halkaad nagala socotaan waa TV-ga CNA. Barnaamijka caafimaadka ayaa qaybihiisa hore si toosa u daawanaysa oo noogu marti yahay Dr. Maxamed Alamiin, ugana hadlayno gooryaanka wax uu yahay. Dadka sida tooska u daawanaya ilaa barnaamijku bilowda ilaa xilligan, waxaan filayaa in ay hadda ay ka haystaan fikrad waxa uu yahay ee guud ahaantiis. Barnaamijka caafimaadka waxaa dhanka farsamada inoo fadhiya Injineer Cabdixakiin. Doctor, haddii aan ku socon xanuunkan khatar, xanuunada khatarta ma ku jira oo qofku uu u dhiban karo, inkastoo dhimashadu ay tahaba wax qoran, balse wax ma ku jiraa xanuunada ugu khatarsan?
Okay, meelaha oo nooga daran, qayb waxaa jira hadda dadka dilaan. Hadda noocan leeyahay Ascaris lumbricoides, markuu qofka uu ku dhaco, waxaa laga yaabaa hawo mareenka inuu ku bato. Haddii hawo mareenka uu ku bato, uu meesha u buuxsamo, qofka meel uu ka neefsado ma laha, wuxuu dhimana hawalaan uu dhimana. Maxaa tracheaga oo loogu talagalay hawada inaa gudbiso gooryaana buux, qofka marka meel uu ka neefsado ma helaya. Mid waxaa jira maskaxda gelaya oo qofka kooma gelin. Kooma markuu hadduu qofka maskaxda uu ka galo, kooma uu ku geliyo, noloshaa wax halis gelaysa. Maxaa aad waddada iska socda inaad dhacdaa laga yaaba, baabuur kugu istaagay mise jug kale way kaa gaartaa. Noocayaasha oo xiidmada dhexdooda gelaya oo block gareynaya madhaceerka dhexdeeda, qofka heer ilaa oo la qalayga ay tegaysaa. Hadda wadanka Ghana inaa aragta ma aqaan, idaacadaha maanta laga soo dayay, qofaa waxa u imaaday isbitaalka asagoo intestinal obstruction ku dhacday oo xiidmaha Xirmeen.
xirmeen.
Dhakhtarkii marka theaterka markuu geeyey uu furay, wax kale meesha kuma helin, gooryahan oo kumanaan kuna xabaa ku jira. Gooryaan kale laga soo bixi, saxan weyn ay ku shubeen. Waxaan malaynaa 3 kiili bar camal ay ahayd laga soo bixi, laakiin markii oo la miisaamay 3 kiili bar ay imaatay, laakiin kulli total ahaan xabad xabad markii oon u bixinay dhowr milyan oo gooryaan ay noqotay, 3,400,000 camal ay ahayd oo xabo.
Waa khatartiisa.
Khatartiisu marka haddii la daaweynin dhibkaasuu leeyahay.
Waa tahay dhakhtar, haddii aan ku socno xanuunka markuu qofka uu saameeyo, uu galo marka jirkiisa, ilaa inta calaamaduhu kasoo ifbaxayaan, inkastoo aad sheegto noocyadu ay kala duwan yihiin, kuwa dhaqso laga, bal ilaa inta lagu ogaan karo.
Aan kasoo qaadna xabad xabad aan kala qaadayna. Nooca la dhahaa Giardia lamblia. Giardia lamblia maanta markuu jirkaada uu gala, isla markii caloosha saameyni, shuban uu kugu ridaa, caloosha ku daberi, markaa 3 casho ilaa 10 casho qaata. Nooca la dhahaa ameebaha wuxuu qaadanaa 3 maalin ilaa 6 maalin. Waa nooc marka asagana wuxuu keenaa shuban iyo lalabo iyo matag iyo waxaasaa u badan. Nooca la dhahaa Ascaris lumbricoides waxaa laga yaabaa 17 sano inuu kugu jiro oona fahmin, oo markuu uu dhowr xabo uu dhalo oo yoonkii nooca hadda la dhahaa Ascaris lumbricoides taqriiban 200,000 oo ukuno yoomihii dhali. Markuu dhalo waxay isku bataan badi wax marka waxay soo raacaan saxarada, oo qofka markuu saxarada kumanaan kunaa soo bixin, musushadana qayb dambe taga kun kalaa soo bixin. Marka nafiskaas uu Ilaahay ugu tagay, hadduu nafiskaas ahayn oo wixii dhashaa meesha ku reemi lahaayeen, qof biniaadam wuxuu dhima lahay meel uu raashin ku maro mise gaajaab dili lahayd. Marka saddexdaas nooc aa wadamada Afrikada Bari u badan oo Soomaali badi ay ka saayeen. Laakiin wadamada kale hadda haddaan tagna Afrikada Dhexe, Central African, waa midka marka indhaha gala. Ciyaalka marka oo meelaha biyaha oo istaagan yihiin ku ciyaaraya, gooryaanka marka wuxuu sameynaa meesha lugtu kaa duri. Meesha marka lugtu kaa duri, cuncun iyo waxbaa dareemaysa iyo xanuun. Markaa xoqtidna waa barari. Markii bararta waa mar uu jirka uu soo galay, uu socona, suu u socdo u socdo, wuxuu imaanaa isha hoosteeda. Isha hoosteeda marka soo gala aa la arkaaba oo Oo ku samaysmaysa baas ahaana meesha ku sameeyo.
Ay ku samaysmaysa.
Noocaasa marka Afrikada u badan, Afrikada Dhexe u badan. Laakiin anaga Kenya ambeebaha iyo Giardia lamblia iyo hookworm iyo waxaa noo badan Ascaris lumbricoides nooga badan wadamada Soomaalida ay degan yihiin.
Aad baad u mahadsantaa doctor, sida qurux badan u sharaxdana. Waxaan filayaa dad badan oo anigu ugu horrey inay wax badan ka faa'iideen. Haddii aan doctor aan kusii socno, dad uu si gooniya u saameeyo maa jiro mase cid walba uu ku dhici karaa?
Okay, dadka si gooni uu saameynaya waa caruurta.
Caruurta,
Maxaa khaasan kurayda markii oo waxay iska rabaan inay ciyaaraan oo ay ordaan, biyo meel fadhiya iyo waxay raadsadaan meel wasaqa iyo meel kasta ay dhex galaan. Xilligaas oo ciyaarayeen waxaa laga yaabaa biyaha marmar ay ku wasaq inay cabaan, marka saasay ku qaadaan inay biyaha wasaqda cabaan oo gooryaanka caloosha ka gala, saas uu ku saameeya. Markii oo maanta kule ay soo ciyaaraan, gacantooda wasaqaya, waxaa laga inay raashinka iskala galaan. Raashinka markay iskala galaan gacanta wasaq, gooryaanka meelaha iskaga tagana iyo ukuntiis meelaha ku hartay iska cunaya. Sababta gooryaanka waxaa lagu leeyahay waa wax yar oo hata ishaada ku arkay, microscope inaan kugu tusno, oo markuu qaasaan ukuntiisa inaa microscope ku fiiriso mogi waxaa arki kartid maaha. Laakiin markuu weynaado oo soo baxa, markaas waa la arki karaa wax weyn waa.
Wadamo ma jiraan uu u badan yahay iyo wadamo laga ciribta?
Wadamo hadda oo laga cirib tiray gooryaanada si u kala khatarsan yihiin aa loo cirib tiraa. Hadda midka la dhahaa guinea worm, Dracunculus medinensis aan lahaa, noocyaasha oo ugu dhibka badan waa midka oo hadda shaashadda aad ka arkayseen oo xereg ahaan oo lasoo jiida. Kaas marka markuu uu socdo xididadu block garayn, qofkina lugta laga gooyey mise oo xididkii oo dhiigga lugta keeni lahay oo istaajiyaa laga yaabo. Marka WHO waxay isku dayday inay controlsho oo meeluhu ka imaanaya iyo dadkii qaba kulli laga daaweeyey si oo adduun weynaha uu nabadgalo asaga. Marka qaasaan saas waa, laakiin kuwan kale markii oo dhakhtarka loo keeno, hadduu fahmo, daawo siin, uu iska raysana qofka.
Tallaal ma leeyahay oo u gooniya xanuunka ama gooryaanka?
Okay, hal talaal oo adduun weynaha gooryaan loo haya lama hayo, oo adduunka dhan wax gooryaan hadda maanta talaalaya ma laha. Maxaa waxaa loo talaalaynin? Bulshada uu saameynaya waa bulsho oo kala gogo'an, waddanka dhan hal mar ma saameynayo. Lacala haddii bulsho tuulo yar degan oo ciyaal yar oy qabaan, lacala bulshada dhan markaa baartid 10% ay qabaan. Marka talaal oo loo diyaariy oo dadweynaha culayska ay saaran, talaal oo ay soo diyaarsan malaha.
Marka taas waxay muuqataa inuusan khatar saas u sii weyn uusan ahayn.
Okay, khatarta uu leeyahay waa markuu kugu bata.
Aad u weyn.
Laakiin markii kow iyo laba saddex ay kugu jiraan mashaakil ma laha, laakiin kumanaan kun markuu tago xiidmaha uu kaa xirmay, maskaxda uu kaa gala, inaa lagu qalaya qasbi. Marka waa khatartaas uu leeyahay.
Okay, sidii loo baari lahaa haddii aad noo sheegtay, dhakhtar.
Okay, no, baaritaanka gooryaanka badi midka hadda oo kii hadda oo shaashad ka arkaysa oo indhaha, taas aragti lay u baahan tahay. Midka kaloo lugta dadka ka durayana waa arkaysaa markuu qofka biyo oo dhex gala, asagaa banaanka maqaarka ka soo baxa. Laakiin inta u badan abeebaha, midkaan la dhaha Ascaris lumbricoides iyo hookworm iyo Giardia lamblia, waxaan sameynaa waxaa laga baaraa saxarada. Haddii markaa saxarada laga waayo, nooc waxaa jirta faashid oo meesha saxarada ay kasoo baxaysa lagu dhejinaa, faashidaas lagu dhejinaa. Marka faashidan waa sidii koola camal, wixii uu kumankii oo habeenkii dhan soo aruurmaa ku sheegay, habeenkii uu soo baxaa si oo meesha wuxuu soo raastaa oxygen. Marka xilligaas uu soo baxaya, kooladan waa ku dhegi. Markay ku dhegto kooladaas, wixii microscope la gelina, intii nooca gooryaan kugu jirta aa la bara. Laakiin nooca ugu fudud oo aan dhibka badnayn waa saxarada, inaa saxarada laga baara. Ambeebaha iyo giardia kulli saxaradan ka baarna. Nooc waxaa jirta oo laga baara dhiig, oo dhiigga laga helaya, iyo nooc oo lagu raadinayo CT scan, oo hadduu lacala maskaxda kaa gala iyo hadduu xiidmaha uu kaa xira. Intaasaa baaritaankiisa u badan.
Aad baad umahadsantaa, dhakhtar. Oo daaweyntiisa iyo daawada loo siiyo sida ay kala duwan yihiin, ma isku daaweyn qofka la siinaya mise daaweyn kala duwan?
Okay, midba daawo gooni u leeyahay. Inta hadda gooryaan aan sharaxnay midba daawo gooni u leeyahay, waana kala daawo. Daawadan badi la isticmaalna waa sharoobo iyo kiniini ku imaataa. Hal iyo laba oo cirbad waa arkaysaa, laakiin inta u badan kiniini iyo sharoobaan siina. Ciyaal haddii aan sharoobaan siina, qofka hadduu weyn kiniiniyaan siina.
Imisay qaadanaysa daaweyntiisa markaas uu ka raysanayo qofka?
Noocyaal waxaa jira iska fudud oo 3 maalin qaataan, sidii Giardia lamblia iyo Ascaris lumbricoides iyo ambeebaha, ugu badnaan 3 maalin ay qaataan. Laakiin nooc waxaa jirta oo 2 asbuuc oo u baahan inaa daawo lagu siiyo oo lagu celi lagu celi ay kaa baxda. Marka kuwaasna Afrikada dhexe mogiya, Afrikadan oo galbeed ma laha.
Marka daaweyntii hadduu qofku uusan say tahay uusan u qaadanin, markaasi inuu complicated ama lagu wareero daaweyntiisa ma dhici karto hadduu qofka say tahay uusan u qaadan marka daawada?
Okay, intii hadda la ogyahay gooryaanka wax resistance oo lagu arkay sidii cudurka TB da ma aha. Resistance dhan oo daawa la sii, qofkii daawada ma dhamaysa, hadda mar labaad haddaa ku celis waraysana. Saasuu Ilaahay marka niciiska waa iska fududahay, qofka horu ka raysana markii daawada la siiyo.
Ma soo laalaabataa marka qofka ka raysto haddana ma kusoo dhaca mise qofka hal mar ku dhaco?
Okay, gooryaanka habka ku imaada waxaa la dhahaa hand to mouth. Gacantaada aa kusoo qaada cuntaa cuntay uu ku imaada. Haddii lacala adoo maanta lagaa daawo, berri meel kaloo wasaqay aa wax ka cuntid, isla berri haddana uu kugu bilaabanay. Marka daaweynta korkii hore marka lagaa daawo, mid cusub aa kugu bilaabanay.
Marka xilliga horta haddii maanta lagaa daweeyo, berri xitaa wuu kuusoo noqon karaa.
Midka wasaq kale haddaa taabad, berri kugu soo laaban.
Bartii sheegtay waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, waxaad la jaan qaadaysaan waa barnaamijka caafimaadka idinkagana imaanaya xarunta dhexe TV-ga CN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Teleefanada shaashada idinkaga muuqda ayaa kasoo wici kartaan dhakhtarka. Waa Dr. Maxamed Alamiin oo maanta barnaamijkan uga hadlayno xanuunka gooryaanka oo wuxuu uu yahay sharaxaad aada u wanaagsan dhakhtarku uu naga siiyey. Dhakhtarow, haddii aan kusii socono, dadka ka sokow ma jiraa noolo kale uu ku dhaco gooryaanka?
Gooryaanka bini aadanka habkii oo life cyclekiis waxaa la dhahaa nolosha uu soo mara. Qayb waxaa jirta oo laga qaada eeyaha, qayb waxaa jira laga qaada doofaarka, qayb waxaa jira laga qaada ariga iyo looda, qayb waxaa jira laga qaadaya doorada, iyo qayb waxaa jira laga qaadaya biyaha oo biyaha oo webiyaasha ka imaadaan.
Aada weyn.
Marka markuu oo laga qaadayo ariga iyo idaha iyo looda waa definitive host. Kuwa waxaa jira laga qaada eeyaha, dadka oo hadda eeyaha ku ciyaaraan nooc gooryaan ay ka qaadaan jirta.
Dadka oo haastaan mukulaasha iyo mukulaasha oo iska haastaan.
Mukulaasha maa qabta markaas?
Mukulaasha nooc mukulaal ku dhaca adin kugu dhacay.
Ayadu markay qabto aan ka qaadaya.
Aa ka qaadi markaa aad shumisid mise buulkeeda aad taabatid mise xarada inaad ka tirtiraysid markaa samaynaysid, idin waa ka qaadi.
Xoolihii.
Xoolihi. Marka mukulaasha iyo badi iyo eyga iyo idaha iyo doorada iyo looda aa u badan.
Cunooyin?
Nooc waxaa jirta laga qaada malayga, nooc waxaa jirta laga qaada doorada. Marka gooryaanka asagaa dhowr nooc kale. Marka kii doorada ku dhacay
Dooray ma la yaala cunina dhahaysaa, Dr. Maxamed?
Dooray oo gooryaan qabta haddaa cuntid, qasab kugu dhacay, qaasaan haddaa hilibkeeda si fiican iskaga kari waysid.
Wuu ka imaanaya.
Wuu ka imaanaya.
Cunooyin ma jiraan wuu ka imaan ka caano kale?
Okay, caano iyo biyaha cabsi kama qabno, laakiin haddii wasaq noqdaan mise weel wasaq lagu shubo, qasab waa ka qaada.
Caanaha lo'da wax moodaa in wax laga sheeg sheego.
Caanaha looda.
Gooryaanka waxaas laga qaadan?
Gooryaan lagama qaado caanaha looda.
Waxaas waxaa waaye wax laga
Waxa laga qaado waa brucellosis. Brucella waa bacteria.
Waa bacteria.
Ma aha.
Gooniya.
Ma aha gooryaan.
Okay, lo'da markaa dhahda wax umaleeyay wixii laga qaadina caanaha iyo gooryaanka yahay. Aad baad mahadsantahay, doctor. In haddii aan ku soconno balka hortagiisa iyo sida waxa iskaga dhican.
Okay, ka hortagga uu weyn oo bini'aadamka la tababaro waa markuu raashinka cunaa inuu gacanta iskaga dhaqo, saabuun isku dhaqto, si oo lacala bini'aadamka maalinta wax dhowr shay u taabtaa. Haddii oo meelaha wasaqda oo ciyaalka ay ku ciyaaraan oo lacala inay wax taabtaan oo boog iyo wax kuusan iska arkaan, in daktar loo geeyo. Qofka hadduu dareemo inay caloosha xanuunaysa mise oo wax uu dareemayo, inaa saxarada laga baaro oo la ogaado wixii dhibaa. Qof kastoo caate ah inaa si gooni loo baaro oo loo fiiriyo wixii oo waxyaabaha caatada ka dhiga.
Aad weyn.
Meelaha oo gooryaanku ka imaada ina dowladda oo wasaqta iyo bulshada qolada public health inay wasaqta ka qaadaan oo ay nadiifiyaan biyaha meelaha oo wasaqta oo ay fadhiisanayaan, ina ciyaalka laga bixiyo, magaalo laga nadiifiyo. Intii oo gooryaan qabtan ina laga daaweeyo si oo faafitaanka loo yaray. Marka intaasaa maarintiisa.
Okay, ka sokow intaa qofka hadduusan isdaaweynin, uusan meel xarun caafimaad tegin, gooryaankiina uu qabo, maxay ta dhibaatada uga iman karta ma uga dhex?
Okay, dhibaatada badi uu noo keenayo, maadaama asaga gooryaanka uu leeyahay, bulshada kale oo asaga la dhaqmaysay uu saameynay. Lacala xafiisu ka shaqeynaa mise maqaayadu ka shaqeynay. Maqaayad markuu ka shaqeeya, maadaama asaga gooryaanka uu leeyahay, intii maqaayadaas cunto ka cunto kulli gooryaankaasay qaadaya. Inaa aragti ma aqaana, public health waxay sameeyaan qof kasta oo maqaayad ka shaqeynaya waxaa laga baaraa saxara oo certificate of health aa la siiya. Shahaadadan lagu siinayo waa daktarka ku soo baaray gooryaankan oo bini'aadamka saameynaya oo laiska qaada inaa qabin aa lasoo cadeyna. Haddaa qabtid oo in lagaa baaro lagaa helana, daawo lagu siini si oo bulshada kale oo u saameyn. Marka dadka badi culeyska aan saaran waa dadka ka shaqeeya maqaayadaha iyo meelaha public oo bulshada oo wax ka cunaan.
Ka sokow dadka ay ku faafinayaan, asaga nafsad ahaantiisa caafimaad qabkiisa dhibaato kale oo kusii kordhayso u keeni kara ma jirta?
Maadaama asaga oo gooryaanka uu qabo, hal gooryaan hal qof ku eg iyo gooryaan intaasoo kun oo qof markii noo saameysa bulshada marka waxay noqon bulsho xanuunsan. Laakiin waxaan culeys saarnaa meel qofka bulshada public figure oo meel oo wuxuu fadhiyaa bulshada uu keeni karo. Lacala meelaha iskoolada, dadka cuntada ilmaha ardayda u kariyaan inaan la baaro waa lagu qasbay. Maxaa iskoolka waxaa laga yaabaa 1000 arday inay dhigata, halkaas qof oo gooryaan qaba ay kulli gooryaan ka qaadayan. Marka meelaha public health oo culeyska aan saarno waxaasa kamid ah maqaayadaha dadka nooga shaqeeya iyo dad iskoolada nooga shaqeeya.
Marka dadka markaas qaba oo xanuunka qaba, ma dhacda in dhaqaatiirta ay takooraan ama ay isolate ay
Ma isolation kuma sameyn. Marba haddii gooryaanka laga arko, waxaa leeyahay intaasoo maalin kama shaqey kartid maqaayadda mise kama shaqey kartid meesha iskoolka oo cuntada ilmaha u karisid. Daawadan 3 maalin soo qaada, markaa soo dhamaysid mar labaada lagu baaraa, negative markii noqotaa lagu ogolyahay inaa ardayda wax u karisid mise bulshada wax raashin u hadisid.
Laakiin wax oo gooni loo takoorahayo qofkii?
Takooritaan ma laha. Midda la takoorayo oo xoogo dadka ay isku qaldayin waa cholera. Cholera ma aha gooryaan, cholera waa bacteria. Inaa maqasho waxaan Soomaaliya dhahan daacuun. Daacuunka ma aha gooryaan, waa bacteria.
Talooyinka guud oo aad siisaan qofkan ama qaba xanuunkan qaba oo guud oo jiran aad siisaan maxay tahay?
Talooyinka guud aan siina, waxaan u sheegnaa gooryaanka habka uu ugu imaaday iyo meeshuu ka soo qaaday iyo habku iskaaga ilaalin lahay iyo daawada iyo isticmaalkeeda ina maslaxada ugu jirto. Talada ugu badan intaa qof marka waxaa leeyahay daawadan isku day inaa cuntid, next time oo markii noqotana isku day inaa meelaha uu kaaga imaanaya inaa iskaaga ilaalisid.
Xanuuna ma jiraan kusoo hoos dhuuman kara?
Okay, xanuuno oo kuhoos dhumanaya sida gooryaanka, nooc hadda hookworm leeyahay, waxaa kuhoos dhumana waxa la anemia. Lacala gooryaanka maadaama dhiig uu kaa dhuuqayo, aada dhiig laana kugu dhacay. Marka dhiig laan marka kugu dhaca, difaacaadu yaraan, wax kasta kusoo raadsanaya oo xanuuno kale oo hata oo iska difaaci lahayd oo kusoo raadsanaya. Marka waxaasaa kusoo hoos dhuunta. Dadka oo xaamilada ah, lacala haddii gooryaankan maamada oy qabta, waxaa laga yaaba ciyaalka kale oo xaafadda degan inay naga saamaysa. Maxaa iyadii hooyada ah, Marka cunugii oo iyada la joogi iyo kii oo guriga deganaay, maadaama iyada oo cunto u karinaysa, inaa ilaa ciyaalka ay ku ridaa laga cabsana. Marka dadkaas qaas ahaan u fiirina.
Cunooyinkiina waxaa dhahday cunno ma jirto gooniyaha oo sababta oo yani Oo keeni karto Haddaysan wasaqaysnayn.
La, cunno gooni oo sababta. Cuno gooni keena. Haddii wasaq ahayn. Marka badi meelaha hadda wasaq dadka ay kasoo gato waa ansalaatada ka mid ah iyo Aan la karsaneen oo si fiican loo dhaqaynin.
waxyaalaha karsanayn.
Waxaa laga yaabaa beerta laga soo gooy iyo qofka soo tataabanaya inay ukumankii gooryaanka ku dhex jiraan. Haddana marka haddaa imaato jarjaratid oo raashin iyo wax kale aa ku cuntid, gooryaanka sidiisii cunahaysa. Marka meesha marka ciladu ay ka imaato raashinka wixii loo control haasa ka mid ah oo si fiican iskaga kari, si fiican iskaga dhaqo.
Waxyaalaha fruitska, cambaha oo kale, cunno waxyaalaha inta badan aan iyagoo sidoodii loo soo gooyo, iyagana way kusoo dhuman kartaa.
Carabi, raashinkan iyo fruitskan oo miiskaada marka uu imaanayo, kumanaan kun oo qofaa soo qaaday. Lacala qofka beerta kasoo goynaya gooryaan hadduu qabo soo saamaysay, midka baabuurka soo saaraya hadduu gooryaan qabo waa soo saamaysay, maamada camboogada gadaysa oo banaanka taagan oo bacda kugu ridaysa haddii qabto waa kusoo saamaysay. Intii dhanaa miiskaada la keenay, miiskaada marka la keena hataa si fiican iskaga dhaqmayso oo cuntid, gooryaanka saas kugu bilaabana.
Marka waxaa leedahay cunno walba aan soo maraynin iyo guud ahaan nadaafaddu waa Taladaada ugu dambeysa ujeedinaysa bulshada ku daawanaysa, marka aad kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga, maxay tahay?
Nadaafadda wax weyn oo ah. Canab, bulshada Soomaalida waxaan ujeedinaa gooryaanka meelaha uu ka imaado waa shay kastoo wasaq ku xisaabsan. Waxaan talo ahaan u siinaa qof kasta oo raashin cuni raba gacanta hoosaas kaga dhaqa. Raashinka aan la karinaynin oo sidii ansalaatada iyo fruitska oo la jarjarayo markaa isticmaal rabtiin si fiican iskaga dhaqa. Raashinka oo ka imaanaya xoolaha sida hilibka ariga iyo hilibka looda iyo hilibka digaaga iyo malayga si fiican iskaga kariya. Maxaa markii kari oo dabka la saaro oo digriga 100 la gaar si fiican u kara, wixii gooryaan ku jira kulli waa dhamaanaya. Marka intaasaan tala ahaan siina bulshada oo dadka u shaqeynaya bulshada. Lacala iskool baa cook ah ka tahay oo cunta u karisaa, mise maqaayad baa bulsho ah wax u karisaa, inaa toos loo baaro oo qof kastoo shaqa la siinayo oo maqaayadaha ka shaqeynaya inaa la baaro.
Taladaada ugu dambaysa taas waay.
Taas waay.
Maqaayadaha dadka la iska geeyo oo aan la baarina waa in la wada baaro.
aan la baarin Waa in la baaro.
Dhaqaatiirtu inay ay qabtaan campaign ay arrintaasi ay
Okay, shirkad dhan aan xil saaran oo la public health ah hawshaas noo qabata oo culeyskay saaran qof kasta waraa oo waraaq public health wadani haddii lagu imaado adoo cunto karinaysa, public health waraaq hadaa qaban, waa Public Health Act ina dembi gashay, maxkamadda lagu geey karaa.
Marka laakiin maqaayado waxay jiraan oo illegal oo wixii shuruucdaas aan soo wada marinin ama way dhici kartaa.
Laakiin waa dhici kartaa, laakiin markii dhacda qolada public health waa wareegtaan oo waxay kuleeyihin maqaayad ma ka shaqeysaa, na tus shahaadada oo daktar uu kusoo siiyey. Hadduu haysanin inaa maxkamad la geeyo oo la yidhaahdo qofkan wuxuu sameeyey cunto oon loo ogoleyn inuu meel ka kariya uu ka kariy, asaga naftiisa inaa madano daktar loo geeyo la baara way baahan tahay. Marka inaa culeysada bulshada oo ay nala shaqeeyaan oo si waxaan ku control lahayn bulshada qayb waa inay ka noqoto.
Aad iyo aad baad Dr. Axmed u mahadsan tahay sida wanaagsan oo barnaamijka igala qayb qaadatay, waqtigaaga qaaligahna noogu soo hurtay. Waxaa leena mahadee ka gaarto, Allahna ajir ha kaa siiyo sida wanaagsan bulshada aad ugu faa'iidaysay alaab.
Aamiin. Canabay, bulshada Soomaalida dhegeysanaysa waxaan leenahay Ilaahay intaas ayakana ha ku anfaco.
Dhammaanteen aamiin. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan iyo gebi ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka caafimaadka aad kala socoteen TV-ga CNA xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Dr. Maxamed Al Amiin, waxaana uga hadlaynaa xanuunka goryaanka. Sida quruxda badan uu dhakhtarku u sharaxay, waxaan filayaa in aad wax badan aad ka faa'iideen. Dhanka farsamada waxaa ii fadhiyay walaalkay Cabdixakiin, anigoo Cali Cabdiraxmaan Yuusuf ayaa inla socodsiinayna. Intaa barnaamijkan lamida dib hawada ugu kulmi doono, waa bahdi CNA oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.